Weedhaasi ku saabsiisan ahmiyat tawxiid ama mudnaanta uu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala oo la keli yeela. Kalimatu tawxiid sideeda waa shicaar diin ilxaq ama waa slogan baynu odhan karnaa, waa astaanta diinta xaq ee xagga Rabbi ka timi subxaanahu wa tacaala, calaamadda u ah. Si kale haddaynu u tilmaamno, waxaynu ku tilmaami karnaa inay tahay waa cinwaanka qura ee mathali karaa diinta dhammaanteed. Ereygaasi waa diinta oo dhan oo la duuduubay oo hal tacbiira ama hal kelmo ama hal jumlo oo keliya lagu cabiray. Idan laa ilaaha ila Allah haddaynu sideeda duuduubka u tilmaamno, waxa ay sheegaysaa waa diinta dhammaanteed. Towxiidku asliyan waa alcilmu billah waalcamalu lilah, towxiid almacrifa walithbaat ama towxiid alqasd waltalab ama taqsiimaadka tiro badan lee la sheego. Markaad ka wada timaado, waxa weeyaan inaad Alla garato garashada uu xaqa u leeyahy, aliimaanu billaah la garto. Xataa arkaanuliimaanka aynu naqaana inta dambe oo dhamme waxaa loo idaafaynayaa uun ka hore an tu'mina billaahi, inta dambe waa wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, waa idaafaat inta dambe oo dhamme loo idaafeynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asalku markaa markaynu eegno shacaa'ir atacabudiya ama arkaanulislaamka inteeda kaleo dhan markaynu eegno, waa tawxiid camaliya ama waa xuquuqda Alla lahaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin aslu diin oo diinta asalkeedu ama rasmigeedu waa kelmadatan, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii in la caabudo. Markaynu leenahay Ilaahay keligii in la caabudo, macnuhu waxa weeyaan wax allaaliya waxa cibaado loo yaqaano ayan kaanat, waxa cibaado loo yaqaanaa, ha noqoto baryo, ha noqoto nadar, ha noqoto naxr, ha noqoto rajaa, khawf, tawakul, ragba, rahba, waxaa doonta ku sheeg. Waxa allaaliya waxa cibaado loo yaqaano oo dhan in Ilaahay loo keli yeelo. Wixii aan Alla ahayna cibaadadooda in beri laga noqdo. Markaynu dhahno laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila macbuuda bixaq, ilaahu waa macbuud. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah baa Ilahay yidhi. Ka warramaka isagu wuxuu caabudo ka dhigay his desires, waxay naftiisu doonto, waxa uu naftiisu doontuu ilaah ka dhigtay baa Ilaahay leeyahy. Macnaheedu waxa weeyaan ilaahu waa waxa la caabudo ayaankan. Haddaba cibaadadaasi in Ilaahay loo keli yeelaa waa macnaha koowaad ee laa ilaaha illa Allah ay tilmaamayso. Was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajacalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Waxaad weydiisaa baa Ilahay leeyahy, bal rusushii hore lasoo diray ma jira ajacalnaa min duuni araxmaan aalihatan yucbaduun, Ilaahay sukadiisa wax kale oo aaliha oo la caabudo maa jira. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilahay wuxuu leeyahay wixii aan rasuul soo diray oo dhan waxaan ku soo diray kelmaddatan. Rasuul oo dhan waxaa loo soo waxyooday laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooyaane, keliga iyo caabuda. Haddaba ayuha alaxiba, dadka badh baa waxay u qaateen laa ilaaha ila Allah macnaheedu inay iska tahay uun inaad rumayso Ilaahay inuu khaaliq yahay, inuu mudabbir yahay, inuu kan yahay. Warintaasi waa qadrun mushtarak bayna alkhalqi dhammaantood, afraad yar oo sii ambatay mooyaane. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulf. Ibliis ayaa u ah, soo maaha, shirkiga ka ugu fog. Ibliis wax ka fog miyaa garanaysaa? Ibliis Ilaahay inuu jiro iyo rabbinimadiisa iyo waxaasoo dhan inuu rumaysan yahay Qur-aanku soo naqlinaya. Khalaqtanii min naarin wakhalaqtahu min tiin, qaala rabbi faandirnii, qaala rabbi bima aghwaytanii. Ibliis rabbidaasuu tilmaamaya iyo in Ilaahay abuuray. Idan taasi waa qadar mushtaraka maca Ibliis baa inaa la rumaysan inuu Ilaahay rabbi yahay.
Inta badan basharkii dunida soo marayna saasay rumaysnaayeen. Wakhtigan dambe shudaad baa jiri jirta la yidhaaha waa mulxid iyo waa ka. Wakhtigan dambena waxaad moodaaba in wixii shaadka ahaan jiray laga dhigayo inuu waxa commonka noqdo ama ballaadhan. Laakiin waxay leenahay xataa alibliis masaladaa weynala rumaysnaa. Waxa uu khalqigu inta badan uu ku kala gedisnaa waxa weeyaan yaa loo gaar yeelayaa cibaadada. Khalqigu kaasuu ku kala gedisnaa. Walidaalika baa Ilaahay wuxuu leeyahy rususha oo dhan waxaan u soo diray laa ilaaha ilaa ana, laa ilaaha ila Allah baa rusul oo dhan lagu soo diray. Sida awgeed ayaa maalan Qur-aanku markuu ka roya qoomu Huud, wailaa caadin akhaahum Huuda qaala yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru. Ilaah keliya caabuda markii lagu yidhi, maxay ku jawaabeen? Aji'tanaa linacbud Allaha waxdah wanadara maa kaana yacbudu aabaa'una. Jawaabtii qoomka reer Caad waxay noqotay: war ma waxaad noola timi Ilaahay oo qudha caabuda, cibaada isaga ku keli yeela, ma taasaad la timi bay leeyihin. In Ilaah la caabudo iyo inuu Rabbi iyo muran kama taagna, laakiin waxa weeyaan ma ku keliyeel keligii uun in laga qaatabaad la timi oo aanu ka tagno wixii kale dadku caabudayeen oo dhan. Walidalik baa Ilahay wuxuu leeyahy walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibuu ataaguut. Ummad walba rasuul baanu u soo dirnay. Rasuulka soo la soo diraa wuxuu waday ucbudu Allaha iyo wajtanibu taaguut, Ilaahay caabuda, wixii aan Alla ahayna subxaanahu wa tacaala, dawaaqiit alcaalam kullu, waxay doonaan ha ahaadaan, ama dhagax ha noqdo ama bini aadam ha noqdo ama qaanuun ha noqdo ama wuxuu doonaya ha noqdo, wixaan Ilaahay ahayn inaan cibaada loola iman, inaan laga dambaynin. Haddaba intaasi waa macnaha tawxiidka oo si kooban aynu u tilmaamnay. Ahamiyaddiisa waxaa tilmaamaya baynu leenahay, kow, waa waxa rusushoo dhammi ku bilowdo, waa awal manaazil ariiq baynu leenahay, ama awal maqaam yaquumu bihi asaalik, ama awal dacwat rusul waa kelmadatan: laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmih faqaala yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh. Nebi Huud, ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh fi suurati Alacraaf. Nebi Saalix, ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh. Nebi Shucayb, ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh. Nebi waliba weedhatan jumladaa yara kooban, ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru, buu qoomkiisa ula yimi. Waa halkay dacwada ambiyadu ka bilaabantay. Walidalik waxaynu leenahay waa miftaaxu diini kulliha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Imaamu Axmed iyo keyrkiiba warinayaan, ninkii la odhan jiray Rabiicata bnu Cabaad min Bani Dayl, waa nin saxaabiya, laakiin intaanu islaamin buu ka warramaya, intii aanu diintaba qaadanin. Wuxuu yidhi suuqa la yidhaahdo Dilmajaaz, Cukaad iyo Dilmajaaz waa suuqaqii Carbeed ama Quraysh iyo dadka la isugu iman jiray wakhtiga la xajo, ayaa alaabta iyo wax lagu kala iibsan jiray, gabayada iyo faanfaanka iyo afafka iyo waxaana waa la isugu dhigan jiray. Qabaa'ilku waa isu soo qolo waliba gabyaageeda iyo khatiibkeeda iyo waxaasay keeni jirtay, meel la isugu faanaa bay ahayd. Wuxuu yidhi suuqaas baan nimi, dabeetana waxaan arkay buu yidhi nin leh, waa jaahiliyadiisii buu ka warramayaa, nin leh yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu, nin le baan arkay buu yidhi. Wardadow, waa mushrikiin carabkii meesha isugu yimi buu Nebi Maxamed la hadlayaa. Wuxuu leey yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu, wardadow waxaad tidhaahdaan laa ilaaha ila Allah, waa liibaanaysaane. Dadkuna way ku soo ururaan buu leeyahy. Mid kale oo aad uu wejigiisu dhalaalayo oo axwal yara ah oo laba guntimoodoo tima ah samaystay ayaa daba taagan buu yidhi oo leh innahu saabi'un kadaab, waa mid diinta ka baxay, waa bidcoole, diintii dee dad Quraysh ay haysatay, waa saabi, yacni waa diintii wuu ka baxay, waa beenaale, ah rumaysanina, mid baa ka dabale buu yidhi. Dabeetana meeshuu u dhaqaaqaba kana waa daba socdaa buu leeyahy, intaasu ka daba leeyay. Markaasaan idhi buu yidhi war ninkan waa kuma? Markaasaa laygu yidhi waa nebigu ahaa buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Kan daba socdayna waa Abilahab, waa adoo adeerkaa lagu daba dhigo uun meeshaad istaagtaba uu daba taagan yahay oo uu leeyahay waxa uu sheegaya Wiilkana naga adeero waa waxba kama jiraan. Idan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Quraysh iyo Carabtii kale iyo jaahiliyadii iyo wixii isu timi, hal kelimaduu ku leeyahy: "Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu." Idan waxaynu leenahay waa dacwadda rusushu halkay ka bilaabanto, waana asalka furaha bini aadamka ah, waa asalka uu ka bilaabmo islaax albashariya. Haddaad rabto bini aadamka in isbeddel lagu sameeyo, isbeddelkaasi noocu doonayaba ha noqdo, asal waxa u ah kelmadatan. Walidalik buu Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isna saasuu lahaa. Rusushu isagu sii dirayey, yacni dadkii ducaadda ahay oo meelaha kale u dirayeyna sidan buu u dirayey. Maalan xadiiskii saxiixeynka ku yaalla, Mucaad ibnu Jabal markuu Yeman u dirayey, Yeman Mucaad waxaa la rabaa inuu safiir nebiga ka noqdo calayhi salaatu wasalaam, xukumo, qaadi u noqdo. Muxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ku yidhi: "Innaka ta'tii qawman min ahli lkitaab." Mucaada, waxaad u tegi doontaa duul ahlu kitaaba, fadcuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah, fainhum ataacuu lidalik. Waxaad ugu yeedhaa buu leeyahy kelimatu tawxiid, shahaadateynka ugu yeedh. Hadday taa kaa aqbalaan, markaasaa bilaabmaysaa alaham falaham. Diintu say u kala muhiimsantahay in loo soo kala horraysiiyo, laakiin awal alamr waxa qofka lagala hadlaa waa kalimatu tawxiid, waa Ilaahay kelinimadiisa subxaanahu wa tacaala. Waayo ereyga kan la'aantii faral iyo sunna toona ma asaxo. Ereyga kan la'aantii aakhire lama badbaado. Ereyga kani waa ereyga keenay inuu Nebi Maxamed dhowr iyo 20 sannadood uu jihaad ku jiro, marna bilkelima, marna bisayf uu ugu jiro. Waa ereyga Ilaahay rusul oo dhan ku soo diray. Waa ereyga aan noloshu isbeddel samaynin inuu ereygaas rumayntiisa iyo ku dhawaaqistiisa dadku ay la yimaadaan mooyaane. Walidalik baa Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa acdamu nicma Ilaahay uu dadka siiyey. Qur-aanka suurad baa jirta culammada ay yidhaahdaan suuratu Nicam baa la yidhahdaa bay yidhahdeen, waa suuratu Naxl. Suuratu Naxl aayaadka ugu horeeyo oo dhan haddaad akhrido, Ilaahay bini aadamka uu gallad sheeganaya waxa uu nimco siiyey: wasakhara lakum, wasakhara lakum, wasakhara lakum. Markaasaa taskhiir kasta waxaa laga gabagabaysiinayaa afalaa tacqiluun, afalaa tatafakkaruun, afalaa, afalaa. Culamadu waxay dhahdaan suuradda tan suuratu Nicam baa la yidhahdaa, waa suuradda nicmooyin ka warranta. Waxay yidhahdaan culammadu awal nicma uu Alla sheegtay waa tan: yunazilu almalaa'ikata biاlruuxi min amrihi cala man yashaau min cibaadih an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Ataa amru llahi falaa tastacjiluu. Markaa bilaabanto, nicmada koowaad ee uu Ilaahay dadka u sheeganaya waxay tahay inuu Ilaahay waxyi u soo diray addoomihiisa loogu digayo kelmadda tan inay xejiyaan. Saa awgeed ayuu Sufyaan ibnu Cuyayna, waa min xufaad alxadiid ama waa sheekh Alimaam Shaaficiy, Sufyaan ibnu Cuyayna baa wuxuu leeyahay: maa ancama Allahu calaa cabdin min alcibaadi nicmatan acdamu min an carafahum laa ilaaha ila Allah. Qof bini aadama buu leeyahay Ilaahay nimco ma siinin ka weyn inuu baray laa ilaaha ila Allah. Waa nimcada ugu weyn buu leeyahay qof bini aadama Ilaahay siiyey, waa nimcada tan in la baro. Waa Qur-aanku kuugu tilmaamaya inay tahay alcurwati alwuthqa, faman yakfur biالtaaquuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Guntinta aan go'in, xadhigga aan go'in, la nfisaama laha, wallahu samiicun caliim. Haddaba warka koobani waxa weeyaan, ahmiyadiisa waxaa tilmaamaya in Rabbi uu sheegayo waxaa loo abuuray dadkuba inay yihiin inay Ilaahay ictiraafaan: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Cibaadadaasina inay tahay rususha ta loo soo diray inay saxaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam oo dameer fuushan, Cufayr la yidhaahdo, dameer Cufayr la yidhahdo isagoo fuushan ayuu Mucaad ibnu Jabal oo nin dhallinyaro ana soo qaaday. Madaxweyne ummadoo dameer saaran ka warran oo weliba lala fuushan yahay, yani waa tawaaduca nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saan kibir iyo waxaasi ugu jirin, isagoo heli karayay wax ka waaweyn, dameer buu iska saaraa. Mucaad ibnu Jabal la dameerku la fuushanaa.
Aniga nebiga wax noo dhexeeyey ma jiran buu leeyay, mu'akharatu raxal mooyaane, koorahan yare baalka la saaro mooyaane, wax kaloo noo dhexeeyey ma jirin. Ayuu nebigu ii yeedhay buu yidhi. Waa xadiidkii macruufkee saxiixayn ku yaalla. Dhowr goor buu ii yeedhay, markaasaan markasta idhahdaa buu yidhi: "Labayka wasacdayka yaa rasuul Allah", ku ajiibay oo ku ajiibay Ilaahay rasuulkiisiiyo. Dhowr goor markuu ii yeedhay waxna iima sheega buu yidhi. Wuu yeedhaa, markaan u jawaabana waa soconnaa buu yidhi, waxba ma sheego. Waxay culammadu yidhahan waa min adawaati tanbiih, waa qofka oo la rabo inuu maankiisu soo wada jeedo. Wartalo waxaanuu nebigu soo wadaa waa maxay, inuu qofku ka fakero. Markuu Nebi Maxamed kuu yeedhay aad u jawaabtay, haddana aanu waxba kuu sheegin, ee uu kuu yeedhay aad u jawaabtay, uu kuu yeedhay mar saddexaad ama mar afraad, riwaayaadka qaarkood say sheegayaan, buu nebigu ku yidhi: "Atadri xaqu llahi cala alcibaad?" Ilaahay xaqiisa ma taqaanin? Basharkan dambee lumay waxa ugu badan ay ka warramaan waa xuquuqda makhluuqaadka. Miyaad aragteen dadka wax ka warramaya Ilaahay xaqiisa, mise xaqa bini aadamka iyo xaqa xoolaha iyo xaqa xayawaanka iyo xaqa dhirta iyo xaqa xuquuq kale? Xuquuqda makhluuqaadka ee bini aadamku inta badan ka warramaan. Rusushuna xaqa Allay ka warramayeen. Xaqa Alle markuu sugmaabaa xuquuqda kaloo dhamay sugmaysaa, mid rag iyo mid dadeed iyo mid xoole, waayo Ilaahay baa sugaya. Ilaahay wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Hadduu xaqaasi sugmo, wax waliba balanced bay noqonayaan, everything istiqaama bay helayaan, wax waliba way qumayaan. Markaasaa bini aadamku helaya jidka saxa ah. Laakiin haddaad xaqa u weyn ka baxdid uu lumo, maalinba xaq baa la wadaya, sida loo wadaaba kuwa kale la duminaya. Xaqa dumarkaa la wadaya lay ragga gumaystaan, haddana xaqa raggaa la wadaya lay dumarka la gumaysto. Meel la iskuma taagayso ma laha, meel ay isjoogsata ma leh. Laakiin waxoo dhamme waxay saxmayaan marka la sugo maxay? Walidalik nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibn Jabal muu ku odhan xaqa ragga ma taqaanaa iyo xaqa dumarka iyo xaqa bini aadamnimada iyo xaqa dhirta iyo ka xoolaha iyo ee wuxuu uga bilaabay: Ma og tahay xaqullaahi cala alcibaad? Ilahay xaqu addoomaa ku leeyahy. Dabeetana nebiga u sharxay calayhi salaatu wasalaam: wa an yacbuduuh walaa yushrikuu bihi shay-a buu nebigu yidhi. Waa inay Ilaahay caabudaan oo aanay maxay cidna ugu shiriik yeelin. Qaybtaa koowaad waxaynu ku tilmaamnay markaa macnaha duuduuban ee guud ee towxiidkaasi waa kelimatu laa ilaaha ila Allah. Waxaynu kaloo ku tilmaamnay mudnaanteeda ay leedahay inay tahay waxa sababay inay noqoto waxa koowaad ee rusushu ka hadasho, min Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa kuwii ka horreeyey. Waxaa isku wada waafaqsan yihiin diinta qura nebiyadu wada sideen ee asalka ahi ee uu nebigu ku tilmaamayay calayhi salaatu wasalaam inay sharaca lakum min addiin, Ilaahay uu ku tilmaamayo, waa kelimatu tawxiidkaasi. Haddaynu usii gudubno bini aadamka iyo waxtarka ay u leedahay, ama waxaynu leenahay kelmadda tani waa macqadu najaati fi dunya waalaakhira, waa waxa qura ee lagu liibaano, lagu nabad galo adduun iyo aakhiraba. Dadka inta badan si basiita waxaa madaxooda ugu soo urura dee laa ilaha illa kole aakhira lagu badbaadaya, laakiin adduunka in la iska yaro kadeedmayaa bay rumaysan yihiin. Laa ilaha illa Allah marka la yidhaahdo waa aakhira waa la badbaadaya. Sax, aakhira la badbaadaya, sax, aakhiraba ka muhiimsan adduun oo dhan. Adduunku waa wax yar time wise, ama markaynu u eegno xagga waktiga iyo muddadu jiraya iyo macno darridiisa, iyo markaynu ka eegno xagga quality-ga iyo qiimaha uu leeyahay, adduunku waa wax yar. Aakhiro hadday xagga ciqaabta tahayna iyadaa daran, hadday xagga jannada iyo nicmada tahayna iyadaa weyn, hadday xagga zamaanka tahayna iyadaa ballaadhan. Idan marka horeba wax la isdhinac dhiga maaha, marka horeba wax la isdhinac dhiga maaha. Inay maskaxda kusoo degdegtaana waa sax, laakiin waxaan kaloo sax ahayn haddaba inaad u aragto laa ilaaha illa Allah inaanay nolosha isbeddel ku lahayn. Laa ilaha illa Allah waa manhaju xayaa, waa nolosha isbeddel ku leedahay. Ama tacaabiirta cusube bini aadamku uu jecel yahay, mashaakil albashariya. Waxaa laga yaabaa nimanka siyaasiyiinta iyo masaakiintaas inay yidhaahdaan Ee wadaadadu aakhira iyo laa ilaha illa Allah ka warrama. War bini aadamkan baa la rabaa sidii dhaqaalihiisa wax looga bedeli lahaa, siyaasadiisa wax looga bedeli lahaa, horumarintiisa wax looga bedeli lahaa. Waxaan leenahay all of that isku soo duuduub, siyaasad iyo dhaqaale iyo environment iyo waxaagoo dhan isku soo duuduub, tan baa wax ka bedelaysa hadday xaqiiqowdo. Waxoo dhan dariiqa loo maraabaa kana ma daliil. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramaya taariikhda bini aadamka baa Ilaahay qur-aanka inooga warramaya oo muujaz ah. Waxaa lagaga warramayaa inxiraafaadkii taariikhda bini aadamkaa soo maray. Bini aadamku markuu weecdo, qoloba weecashada ay tawxiidka ka luntay wadday ka saartaa. Dabeetana waxaa Ilaahay ka warramayaa, qur-aanku taariikh kooban buu ka warramaya, laakiin taariikhda wuxuu farta saarayaa bukaankii ku dhacay ummaddaasi wuxuu ahaa. Wuxuu kaloo farta saarayaa sidii loo badbaadiyey ama loo hagaajiyey, loo wanaajiyey, min Nebi Aadam ka soo bilow ilaa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo gaadhay. Taariikhdii bashariyadoo dhan oo muujaza ayaa kitaabkan qur-aana ku taala. Waxaanay ka warramaysaa inxiraafaadkii bini aadamka soo maray bulshooyinka. Waxaana kaloo ka warramayaa bulsho kasta oo munxarif noqoto oo weecatay islaaxinteeda halkii laga bilaabay. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa bulshooyin siyaasa ahaan lumay. Maalan qisatu Fircawn maxay ku saabsiisantay? Waxay ku saabsantahay waa political issue. Waa nin dadka gumaystay oo gumaysigiisu uu gaadhsiiyey inuu cismo sheegto, inuu yidhahdo anaaba ilaaha, ana rabbiya. Intuu bini aadamka u khudbaday inuu yidhahdo ana rabbukum ulaclaa. Bini aadamka ka kaalay, xaashida iyo cawaamta ka kaalay, kuwii mala ah. Mala had iyo goor waxaa la yidhahdaa waa kuwan aynu idhaahno wasiirada iyo baarlamaanada iyo kuwan lacagta le iyo dee dabaqada mudan waddanka. Mala-u intuu la hadlay wuxuu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Laysla soo dhaaf markaa caamadii iyo ana rabbukum ulaclaadii waa mala'i. Qaala lilmala'i xawlah maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Ninka kibirku halkaa gaadhsiiyey ee dictatorshipku gaadhsiiyey inuu bulshadiisa qayb ka mida yidhaahdo ragga inay dhalaan waa mamnuuc, bani fulaan nin ma dhali karaan, wixii ay nin dhalaan ha la dilo. Idan waxaynu odhan karnaa kibirkiisa waxaad ka garan kartaa ilaa haddaa dunidu waxay ka yaabantahay xabaalihiisii oo loo daawasho tagaa. Soo ahraam ma maqashaan? Pyramids oo la tago. Ahraamtu waa maxay? Waa xabaalihii boqorrada. Faraacinadu markay dhimanayso nin walba xabaasha loogu sii talagalay waa dhagxantan intaa la aleege oo dhami. Waa ummad dhan oo xooggeedii, caqligeedii, technologygeedii loo taskhiiriyey inay maxay nin xabaashi ka shaqeeyaan. Ahraam times dad intee leeg baa dhisaad u malaynaysaa hal ahraamha in la dhiso? Ninkii caynkaasiya wuu soo maray. Waxaa soo maray kuwo dhaqaalaha weeciyey oo mushkilad iqtisaadi ay jirtay. Nebi Shucayb oo dhan qur-aanku muxuu kaga warramayaa? Awfu lkayla walmiisaana walaa tabkhasu nnaasa ashyaa. Wuxuu ka warramayaa un qadaaya ku saabsiisan dhaqaale. Nebi Luut maxaa laga warramayaa? Qadaaya akhlaaqiyaad ku saabsiisan. Nebiyullaahi Huud ama Saalix iyo kuwa maxaa laga warramayaa? Qadiya xadaaraad ku saabsan. Atabnuuna bikulli raycin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun waidaa batashtum batashtum jabbaariin. Niman kibray oo masaanic samaysta oo meel kasta calaamad ka taaga. Dunidu soo imika waddan waliba calaamaduu samaystaa. Calaamadu waa kibirka iyo birta Baris ka taagan, waxa halkan ka taagan waa astaamo. Waa atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuunka weeyaan, waa lilcabath, nolosha waxba faa'iide kuma leh. Waxay ahayd niman kibray oo xadaaradoodu xaggaa gaadhsiisay oo xagga xooggana waidaa batashtum baa Ilaahay leeyay batashtum jabbaariin. Duwalka waaweyne laga boqoo kale laga boqo oo dadka haday gacanta ku dhigaan si xun u gala. Kuwo kale Ilaahay uu ka warramayaa inay buuraha qori jireen oo guryo ka samayn jireen oo cayn ka samayn jireen, asxaabi xadaaraat, laakiin iya lumay. Hadihi almashaakil kullaha dunida soo martay, cid walba rasuul baa loo soo diray mushkiladdaasi daweysa. Laakiin rasuulku xaguu ka bilaaba? Qur-aanku in badan wuxuu inooga warramaya rasuul waliba wuxuu leeyahy ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru. War Ilaahay caabuda, ma lihidin ilaah kaloo xaqa lagu caabudo.
Bini aadamka ballaadhan daaye, xataa yaryarku hadday lumaan ama aad sileedahay yararka wanaagu sheeg. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay nin la yidhaahdo Luqmaan al-Xakiim. Luqmaan Ilaahay wuxuu qur-aanku qoray inuu xikmad siiyey, haddana xikmaddiisa oo dhan waxaa laynooga soo naqliyey in kooban. Ilaahay wuxuu sheegay inuu xakiim yahay Luqmaan, xikmaddiisiina in kooban baa laynooga soo naqliyay. Inta laga soo naqliyay waa maxay? Waa inta ku saabsan ilmihiisii siduu ula hadlay iyo wuxuu faray. Halkuu ka bilaabay isna? Ilmihiisa wax badan buu faray, laakiin wuxuu uga bilaabay: yaa bunaya, wiil yarahaygiyow, laa tushrik billaah, ina ashirka la dulmun cadiim. Wiil yarow buu leeyahy, ilmahaygii yaraayow, Ilaahay ha u shiriik yeelin, shirkigu waa dulmi weyne. Waxaan leenahay haddii mashaakil dunawiyi uu jiro, laa ilaaha ila Allah baa saxda. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan, see u saxaysaa dee laa ilaha illa Allah? Ma dadka inta loo sheegaa unbay wax waliba hagaagayaan? Maya, laa ilaha illa Allah macnay ku fadhidaa. Waxay idhahdaan waa qofka bini aadamkaa furaa fura insaanka. Haddii switchka la furo, wixii ka dambeeyo dhami waa easy, wax fudud ba wax ku qaataa. Laba tusaale aan idin siiyo, markaas aynu garan karnaa waxay bedeli karto. Cahdigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Carabi waxay ahayn dad khamriga aada u cabba. Ereyga taajir marka af Carabiga la qoro waxaa loo yaqaanay ninka khamriga iibiya. Tijaare ka weyni ma jirin, ninka khamriga iibiyay taajirka odhan jireen. Waxay ahaan jirtay dhaqan caadiya oo dee Tarfat ibn Alcabdi iyo gabaygiisii markuu tirinayo mucallaqadiisii muxuu sheeganayay? Falo saddex haddaanay ahayn yani dunida oolin waxba. Saddexdu sheegaya waa maxay? Waa khamro lagu shubay oo boorisay, xoorisay buu tilmaamaya. Yani waxay ahayd waxa ugu fiicanee noloshaba ay u arkayaan. Saxaabadii Nebi Maxamedna waa cabbaysay, dadkaasay ahaayeen. Dadka khamroolayaasha khamriga cabba intooda badani bay ka mid ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo dhibtaasi jirto may soo degin qur-aan la leeyahay warya khamriga joojiya. Qur-aan khamriga meel durugsan laga tilmaamayo. Matala aayaadkii ugu horreeya soo degay waxaa la sheegay tattakhiduuna minhu sakaran iyo maxay wa risqan xasana. Risqii xasankaabaa laga saaray. Waxaa ka yeelanaysaan baa la yidhi waxaa ku sakhraantaan iyo risq xasana. Waxaad fahmaysaa inaanu risqa xasankaa isagu ku jirin, gaar loo saaray. Waxaa Ilaahay qur-aanka kusoo tilmaamayaa manaaficdii iyo madaartiisa ay madaartiisu badanta. Aayaad badan oo qur-aan soo degay, laakiin marnaba lama odhanin maxay joojiya. Goormaa la yidhi joojiya? Goortay laa ilaaha illa Allah biyo dhigtay. 15 sannadood kadib baa waxaa soo degay fajtanibuuh. 15 sannadood kadib macnaheedu waa maxay? 15 sannadood oo islaamka ka mid ah khamriga dadku cabayay. Oo dee markay soo degi doonto, in badan baa qisadaa tilmaamay, Saxiixu Muslimka ku taalla. Caliy bn Abi Taalib markuu ina Nebi Maxamed doonay ee uu rabay inuu guri galo, xoolo badan dee saxaabad ma haysan, way soo hijroodeen, waxba may haysan. Ghaswatu Badar buu neef geela ka helay. Dabeetana wuxuu is yidhi neefkaanaad ku welimaysatid, xoogaagii welimada lagu dardari lahaana idkhir buu doontay. Geedkaa intuu soo gurayo waxa adigu soo xaabaysto inuu iibiyo wixii ka soo baxa. Intuu xaabada ku maqnaa ayaa qolo saxaabihii khamri cabtay. Yaa ku jira? Adeerkii Xamza bin Cabdilmutalib baa ku jira. Dabeetana markii khamriga laga dhergay ayay inani heestay. Markay heestayba waxay ku heestay hees macnaheedu yahay beerka iyo kuruska maad sukaayay saartaan. Xamza oo sakhraansan baa intuu kacay oo seeftiisii qaatay ayuu hashii uu Cali oo halkan ku dabran uu rabay inuu ku arooska ku dhigto ayuu intuu gowracay beerka iyo kuruska hablihii isu saaray. Waxaa yimi Cali baa yimi, war hashaydii yaa saa neefkii gelay yaa saa u galay? Waxaa la yidhi adeerka Xamza sidaa u galay. Nebi Maxamed buu tegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nin baa balkaale Xamza wuxuu sameeyey. Xamza waa sakhrasayey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyabaa isa soo raacay Caliy bn Abi Taalib. Xamza u yimaadeen oo indhu casaadeen oo sakhraansan.
Markayse soo dul taageen buu intuu nebiga xagga adimada ka eego ilaa madaxa eegay yidhi: "Wahal antum ilaa min cabiidi abi?" Idinkuna miyaa ahaydeen addoomihii aabbahay mooyaane, ma wax kala ahaydeen, buu leeyay. Waa nin sakhraansan. Dabeetana nebigu gacantuu qabtay Caliya, waa iska noqdeen. Yani waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo, haddii Xamse iyo ay raggaa yihiin kuwa saa u sakhraamaya, maxaad u malaynaysaa mushrikiintii iyo dadkii kale? Yani khamrigu normal buu ahaa. Iyadoo sidaa yahay ayaa Qur'aan soo dega, aayad Qur'aan oo leh maxay? "Inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan" la leeyahay, war ka durka. Maxay sameeyeen saxaabada? Saxaabigii yaraa wuxuu leeyahay, anigoo qolo u shushubaya ayaa yeedhu baxday, buu yidhi, laleeyahay Qur-aan baa soo dego. Waxaa la yidhi mid dambe baaggii uu gacanta ku hayay, buu leeyahay, afka kuma shubina, way wada daadiyeen. Iyagoo nimankii sakhraansanaa waa la qubay. Khamradii la shubay, bay yidhaahdaan, waddooyinka magaalada ayay buuxisay. Waxaad ka garan kartaa waddooyinkay buuxisay marka lagu yidhaahdo. Culammada isku haysa khamradu ma nijaasa ma mise nijaas maaha, adiladay deliishadaan bay ka mid tahay. Hadday nijaaso tahay, sababtii la yidhi waddada ayaan aadaa lagu daadinin, maxaa waxaan oo qolada daahirka sheeganaysa? Waa adiladay deliishaday ku jirta. Yani waxay ku tilmaamaysaa magaaladii Madiina oo dhan ba khamri urtay baa la leeyahay, ila wixii guryaha ku jiray iyo wixii la haysto oo dhan ayaa waddada lagu soo qubay. Magaaladiiba togog baa rogmaday khamriga. Maxaa rogay waxaasoo khamriga? Maxaa ka joojiyey? Kelima waaxida, aaya waaxida min kitaab illahi soo degta. Maxay aayadda tani saan noqotay? Bini aadam rumaysan bay ku soo degtay laa ilaaha ila Allah. Idan laa ilaaha ila Allah dadkan suluugoodoo dhan bay bedelaysay. Laa ilaha illa Allah waa manhaju xayaa. Laa ilaha illa Allah waxay u rumaysnaayeen Allaha weyn siday u caabudayaan, makhluuqaadkiisa siday ula dhaqmayaan, adduunka siday u arkayaan, aakhira siday u arkayaan, tasawurkoodoo dhan, general pictureka ay ka haystaan dunidaba iyo siday u jirto ayaa isgediya. Qofku markuu laa ilaha illa Allah dhab u rumeeyo, waxaa isbediya markaa akhlaaqiyaadkiisa iyo dhaqankiisa. Aan tusaale kale idin siiyo. Imaam Almawduudi raxmat ullaahi calayh fii ixdaa kutubihi buu kusoo naqlinaya. Waxaa kaloo isna si fiican usoo naqlinaya oo ballaadhan Doctor Maxamed Cali Albaar kitaabkiisii bayna alkhamru bayna altibi walfiqh, ama risaaladiisa af Ingiriisiga ee Alcoholism la yidhaaho. Markuu soo naqliyo, wuxuu soo naqlinayaa qisada ah, wuxuu kaloo soo naqlinayaa dowladda maanta dunida ugu xoogga badan loo tijaabisay inay iyana khamriga joojiso. Waddankan Maraykanka taqaaniin ayaa waxay yidhaahdeen khamrigu waa sun, waana maanta waxaa la isku waafaqsay inuu yahay, bay yidhahdaan, waa sunta qura ee sharcigu ogolya, bay yidhahdaan reer galbeedka. Haddii sun uun la rabo, sunta sharcigu ogolyahay. Scientifically waa proved inuu sun yahay, everything waa laga warramay, waa laga warramay, waa la ololeeyey. Maraykan gudihiisa aqoon-yahanadii wixii oo dhan baa ololeeyey, congresskii wixii bay gaadhay, dowladdii baa aqbashay, congresskii baa saxeexay, senatorskii baa saxeexay, madaxweynihii baa saxeexay. Waa la waday sidii loo ololeynayay. Waxaa la yidhi distoorka ha lagu daro, yani state state iyo waxaaniba soo bixine, waxaa laga dhigay distoorkaa lagu daray ilaa xad distoor la gaadhsiiyo. Goorma distoorka gelaya? Dadka afti laga qaado. Aftidii dadku waxay dhahdeen bahalkaasi waa poison. 1919 taariikhdu markay ahayd ayuu Maraykanku wuxuu qaatay absolutely khamrigu inuu mamnuuc waddanka Maraykanka yahay, wax xunna inuu yahay. Dabeetana waxay dhahdaan dowladdu waxay xoog lahayd oo dhan bay gelisay in khamrigaas aanu ummaddu cabbin. Waxaa la yidhi see loo joojiyey? Waxaa la yidhi everywhere xumaantiisaa laga warramo. Kow, curriculumka ha lagu dara baa la yidhi, waxbarasho dugsi hoosaa lagaaga bilaabaya khamriga iyo dhibtiisa, ilaa jaamacad buu kula soconaya, waa laga warramaya. Iclaamkii baa la sii daayey inuu ka warramo. Maxaan Mawduudi waxaan filaya inuu yidhahdo 9 million papers baa lagu qoray, miyuu yidhi, khamriga iyo xumaantiisa ay kaga warramayaan. Jaraa'idkaa ka warramay everywhere, yacni waddankii oo dhan baa isu bedelay inuu khamri joojiyo. Dadka laakiin may aqbalin haddana kuwii cabbi jiray. Waxaasoo awood iyo lacag, waxay yidhahdeen balaayiin min adolaraat baa la geliyey sidii khamriga loo joojin lahaa, may dhicin. Maxay yidhahdaan, black dogs may u bixiya aduu meelihii khamriga lagu samayn jiray oo dhan baa isbedelay, god madow baa lagu sameeyey, khamri poison soo baxay.
Oo halkuu methyl iyo ethylka kii sunta ahabaa laysku, waxay idhaahdaan mid dadka indhaha ka ridaya, mid caynkan ka ridaya, ila waa bahal suuq madow lagu iibinayay. Suuqii madooba baa socday. Waddanka Maraykan bay idhahdaan oo dilku uu yaryay, 200 oo qof baa loo dilay qadiyadda khamriga. Dadka Maraykan oo dilku uu daakiradaydu khiyaameynaysa saasaan rajaynaya, xawaale 200 oo qof ayaa khamri related wax la ah, crime isku xidhan lagu dilay. Jeelashii baa la buuxiyey everywhere. Waxay noqotay 15 sannadood markii dagaalkaasi socday ayaa dib haddana jeelashii buuxsameen, dadkii la laayay, dadkii caafimaadkii xumaaday, everything, ayaa dib waddankii haddana ololihii dib u bilaabmay, balbahalkan hala daayo. Kadib baa waxaan u malaynayaa ma amendmentka 17aad baa kii dambe ah mise kii hore ah, haddana dib baa loogu noqday. Dib markii loogu noqday waxa la soo saaray markii dambena khamriga in la fasaxo, laakiin bishuruud. Qofku intaasoo millimeter ka badan inaan cabbi karin, goobaha inaan lagu cabbi karin, waxaan imika aynu ku dhaqanno un, gaadhiga isagoo wada inaanu cabbi karin, isagoo gaadhi wada, isagoo shaqada caynkaa ku jira inaanu cabbi karin, intaas inaanu dhaafin, waxaanuun restrictionska in loo sameeyo. Ma cilmi dambe laga ogaado khamrigu inuu fiican yahay? Maya, sidiiba inuu poison yahay loo rumaysan yahay. Laakiin xaggay ka timi? Aqwa dawla baa joojin kari weyday. Dowladdii dunida ugu xooga badnayd oo cilmi iyo aqoon iyo booliis iyo lacag iyo jeel iyo qaanuun iyo wax walba markay isku dartay way u taag weyday. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam muxuu ku joojiyey? Fajtanibuu. Aaya waaxida baa soo degay. Waayo waxaa la abaaray halkii bini aadamku. Ma tajribadaasi mid hore ayaan dib u soo noqonayn? Maya, waxay soo naqliyaan tajribo labaad isla Maraykanka, Harlem Streetski iyo meeshii Brooklyn iyo maalihii New York, suuqa madow, xaafad baa jirta dadkan madow iyo drug dealerska iyo waxaas degaan oo xataa booliska aanu geli jirin. Niman baa islaamay ka mid ah, dabeetana way tijaabiyeen inay xaafadda tan maalinba blockskan dhaadheer block furtaan. Waa wacdiyaan, block bay diinta u dhigaan, wuu rumeeyaa blockgaa dadka ku jiro dhan baa khamriga iska daaya, crimeska ka baxa, dad muslimiin oo toosan noqda. Blocka kale loo tagaa, mucjiza bay noqotay, ilaa booliisku yidhaahdo nimankiina wadaadada balkaalaya kuwana wuxuu sheegay madmadoobe xaggan jooga xaggan. Xad bay gaadhay Maraykan markii dambe jeelasha dadkii crimeskii xaggan loogu taag waayo, haddana markii jeelka lagu xidhay crimeskoodii loo taag waayo, wadaadda ugu yeedh, kristan ugu yeedh, kan ugu yeedh, markii loo taag waayo la yidhaha war qoladaasaa joojin karta, qoladaha loogu yeedho. Nin madow oo Maraykan jooga oo dabaqada u hooseysa oo aan waxba dhowranayn oo crime halkii ugu dambeysay jooga, in xaafadiisii khamriga uu ka joogsado waxaa ka joojiyay afraad yar oo iyana madow oo rumeeyey laa ilaaha illa Allah. Waxay dhigayeenna ay ahayd laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Markay rumeeyeenna noloshoo dhan ba isbedeshay. Idan waxaan leenahay atharku nolosha ku leeyahay waa maxay? Waxaan leenahay waa kaa Qur-aanku uu ka warramayo oo ah alinxiraafaat albashariya cabra taariikh. Ilaahay wuxuu ku saxay in rasuul loo soo diro ka bilaabaya maxay? Ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru. Rasuul ka bilaabaya war Ilaahay keligii caabuda, ma lihidin cid kaloo caabudaane. Waxaan leenahay markaa cid kasta oo rabta bulsho inay saxdo, bulsho kastoo qaldan, ama akhlaaqiyaad ha u qaldanaato, ama dhaqaala ha u qaldanaato, ama siyaasaddu ha ka qaldanaato, ama aqsar ariiq bay yidhaahdeen loo maraa, jidka ugu gaaban. Waa laga yaabaa jidadka qaar dhaadheer intaad marto, intaad wax yara islaaxisa, dhanka kale haddana inay ka dhacdo un. Kolba dhankaad ka moosta mooyaane dhanka kale inay ka baxdo. Siyaasadda ka hagaaji, akhlaaqdaa dhimanaysa, akhlaaqda ka hagaaji, kan baa dhimanaya. Waa waxa galbeedka maanta haysta. Waa dadaalayaan filosofadooda, laakiin markay dhan soo yara hagaajiyaan ama dhan kalunbay ka boodaysaa un. Weli waxay rumaysan yihiin bulshaadkoodu inay dumayaan, bulshaadkoodu weli inay dumayaan. Marar badan waxaa laga yaabaa inaanay sabab siyaasadeed ahayn oo ay waxoogaa ka islaaxiyeen taa, laakiin meelo kale ay ka dumayso. Laakiin haddaad rabto dhagaxaad meesha dhigtaa inaanu dib kuugu soo noqon, waxaad islaaxisaa inuu sidiisa u islaaxo. Inaad mashaakilka bini aadamku uu leeyahay oo dhan wada waajahdid. Qofkan hadduu mashkilad akhlaaqiya iyo mid siyaasi iyo mid dhaqaale iyo miduu doonaba ha lahaado, mid philosophy iyo mid caqli, wuxuu doonaba ha ahaado, ayamaa mashkila haysata, laa ilaaha illa Allah baad ku sixi kartaa. Laakiin waa inuu laa ilaaha illa Allah macnaheeda fahmaa.
Waxay sheegaysa gartaa, dhab uu u rumeeyaa. Hadday taasi saxanto, waa dariiqii rusushu martay. Marka waxaan leenahay, even though aad dooddo oo tidhaahdo dariiqyo kaloo wax lagu hagaajin karaa jira, kani waa aqsar dariiq baynu leenahay. Lama hayo waddo ka kooban waddaduu Nebi Maxamed maray calayhi salaatu wasalaam. Bulsho aan diin haysan oo waxba haysan oo dhaqan liidata oo caynka ayuu muddo kooban kaga dhigay bulsho dunida ka talisa, oo xadaaro leh, oo dhaqan leh, oo qaanuun leh, oo dowlad leh, oo askar leh, oo everything bini aadam uu u baahan yahay leh, oo dunida isbeddelka intaa alle ku sameeyey. Laakiin kamuu bilaabin dulmaa jiray, cadaaladda ha la hagaajiyo. Kamuu bilaabmin akhlaaqda xune, akhlaaqda kamuu bilaabmin. Waxaasoo dhan kama bilaabin. Wuxuu ka bilaabmay maxay? Barta bini aadamka laga abbaaro, oo ah bini aadamku waxay dhahaan waa asiiru muctaqadaatihi bay dhahdaan. Qofka bini aadamku wuxuu maxbuusu yahay wuxuu rumaysan yahay, wuxuu rumaysan yahay unbuu dhaqankiisuna noqdaa. Waxaad believe garaysan tahay ayuunbuu noqonayaa unun maxay qaabkaad u dhaqmaysa iyo waxaad samaynaysa iyo waxaad ku fekeraysaaba waxaasay noqonayaan. Haddaba waxaan leenahay, haddii la rabo raadkay ku leeday nolosha bini aadamka maxay tahay laa ilaaha illa Allah, waxaan leenahay waa aqsar dariiq loo maro bini aadam in la saxo. Saxaabadii dadka boobi jirtay ee dhici jirtay intaanay islaamin, maxaa la yidhahdaa, raggan soo islaamay haddii mid mid taariikhdooda lagugu sheego, waa waxaad odhanaysaa, war saxaabadan waaweyn ma kuwaasay ahaayeen? Matala Mugiirata bnu Shucb 13 isagoo soo dilo xoolahoodiina watuu Nebi Maxamed u yimi, markaasuu islaamay. Dabeetana Nebigu wuxuu ku yidhi, Ilaahayna u toobadkeen, xoolahanna waa dulmiya, ciddii lahayd u celi. Yani gang buu ahaa dadka sidaa uu boobayo, qaaticu ariiqa. Markuu islaamayna Mugiira bnu Shucb buu noqday. Saxaabada tan aad maqlaysaa may ahayn dad iska malaa'igoo meesha fadhfadhiyay. Waxay ahaayeen dad gangisa oo robberisa oo wax walba leh, oo mid bini aadamka dhaca, mid odaya, mid waaya, nooc waliba ku jiro. Laakiin markay islaameen ayay waxay noqdeen noocaan noocay ahayn. Markay laa ilaaha illa Allahda fahmeen bay waxay soo baxeen maxay? Inay noqdaan rijaalkaa weli taariikhda bini aadamku ay ka warramayso. Waxaa ka dhigay inay garteen ereygaa laa ilaaha illa Allah. Waxaan leenahay markaa laa ilaaha illa Allah nolosha waxay ku leedahay, qofku markuu islaamo markaasaad noqonaysaa macsuumi almaali waaldami waalcird. Markaasuu qofku cismo u helayaa cinda almuslimiin dhiiggiisa, xoolihiisa iyo maxay iyo naftiisuba. Man qaala laa ilaaha ila Allah wakafara bima yucbadu min duuni illah xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala Allah. Ama xadiistii ugu dambeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka akhrinayey xajat alwidaac, waxay wada ahaayeen masaa'ilkaasi inay macsuum qofka muslimka uu yahay. Idan waxaan leenahay nolosha adduunyo qofku waxa ay saxmaysaa noloshiisu markuu laa ilaaha ila Allah intuu fahmo si dhaba ugu dhaqmo. Aakhiro marka la tagana laba su-aalood baa lagu weydiinta. Maada kuntum tacbuduun bay culammadu yidhaahdaan, iyo maada ajabtum almursaliin baa lagu weydiin doonaa. Waqiila lahum ayna maa kuntum tacbuduun wayowma yunaadihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Labada su-aalood haddaad si saxa uga jawaabtana ood guulaysan, haddaad si qaldan uga jawaabtana waa maxay? Labada su-aalood waa shahaadateynkii, waa laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulu llah. Qofkii laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah macrifatan wa iqraaran wa camalan ula yimaada, Muxamadun rasuulullahna macrifatan wainqiyaadan wa taacatan ula yimaada, akhre wuu liibaanaya. Waayo laa ilaaha illa Allah hadday dhab tahay way shuruudeedii wadato oo wixii sharcigu sheegay ay wadato, waa muujibatun lilmakfira, manjaatun min annaar weeyaan. Waxay waajib yeeshaa oo Ilaahay u ballan qaaday inuu dembigiisa dhaafo. Muxuu xadiidkii aynu soo marnay Mucaad ibnu Jabal uu nebigu u sheegayey markuu yidhi xaqa Alle ma taqaanaa, uu nebigu u sheegay, wuxuu yidhi xaqa dadkuna Alle ku leeyahay ma taqaanaa? Waa hadday sidaa yeelaan buu nebigu yidhi inaan Allana cadaabin bay iyana xaq u leeyihin inaan la cadaabin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay mu'adin adinaya oo le ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Markaasuu yidhi: kharaja min annaar. Yani ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah hadday dhab tahay ninkaa addimaya, innagoo erayo la iskaga celceliyaa baynu haysana maaha. Shahaadat alxaq, waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah. Waa qof bashariyada maqashiinaya, waar Ilaahay baan rumaysna, u kaalaya, idinkuna rumeeya. Idan waa eray khatar ah mu'adinku weeruu ku dhawaaqaya. Saa daraaddeed buu markuu maqlay nebigu yidhi: kharaja min annaar. Xadiidkii Cutbaan ibnu Malikna wuxuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, oo xadiis saxiixayn ku yaalla: in Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah. Ilaahay naar waa ka xaaraam yeelay qofka laa ilaaha ila Allah yidhaahda isagoo Ilaahay wejigiisa ku doonaya. Isla xadiidka oo saxiixayn ku yaalla: wacizatii wajalaali laukhrijanna min annaari man qaala laa ilaha ila Allah. Ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaama man qaala laa ilaha ila Allah khaalisan min qalbih aw min nafsih. Ma min cabdin qaala laa ilaha ila Allah huma maata cala dalik ila dakhala aljanna. Waa xadiidkii Abi Dar. Qultu: wain zana wain saraq? Ilahay rasuulkiisa, hadduu sinaysto oo xadana? Qaala: wain zana wain saraq. Markaasaan ku celiyey buu yidhi, hadduu sinaysto haddana xadana? Wain zana wain saraq buu nebigu ku celiyey. Markaasuu ku celiyey, markaasuu ku ilaa markii dambe nebigu yidhi: calaa ragmi anfi Abi Darrin. Wain zana wain saraq wasaraqdii markuu joojin waayo Abi Dar, ayuu nebigu yidhi: calaa ragmi anfi Abi Dar. Waa halkay Soomaalidu tidhaa sankaa kuu daloola, yani waa compulsory, waa gelaya, jannuu gelayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Berigii dambe xadiidka markuu Abudar sheegayo, isna wuxuu odhan jiray: wain ragima anfa Abi Darrin ayuu ku dari jiray intii uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alaxiba, laa ilaaha ila Allah hadday dhab tahay waa lagu badbaadaa janno. Horta in iyada la gelayo waa hubanti. Ma xagga horaa laga gelaya mise xagga dambea laga gelaya unba isweydiinta leh. In janno la gelaya waa hubanti, ee dadka badhna xagga horey ka gelayaan, badhna maxay xagga dambey ka gelayaan. Kuwa xagga hore ka gelaya waxaa kuugu filan xadiidkii uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xadiis albataaqa. Nin baa la keenayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka la keeno rabbigii, marka lasoo hortaago ayaa danuub badan baa la keenaya u galay, waxaa ma gashay, waxaa ma samaysay, wuu qiranaya. 99 sijilli, sijilku waa file, 99 file baa la keenaya oo mid waliba madul basar tahay baa la yidhi. Dunuub aad u badan ayaa la keenaya. Waxaa la leeyahay: waxaasoo dhan ma gashay? Haa buu leeyahy. Wax xasanadoo aad leeday oo aanan keenin miyaad garanaysaa baa la leeyahy. Laa yaa rabbi buu leeyahy, wax xasanoo layga dulmiyey garan maayo buu odhanaya. Waxaa la odhanayaa: ina laka cindana xasana wainahu laa dulma calayka alyowm. Fayukhraju bataaqatun fiiha ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan cabduhu warasuuluh, fayaquul: uxdir wasnak. Fayaquulu: ya rabbi, ma hadihi albataaqa maca hadi sijillaat? Bataaqadu waa kaadh, kaadh baa la keenaya ay ugu qoran tahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Dabeetana waxaa la leeyahay: miisaankaaga qaado, kan xagga kale saar. 99 fayloo madul basara baa xadhan kan yaalla, bataaqa yar baa la yidhi xagga kale ku tuur. Oo tani maxay ka tari buu yidhi. Waxaa fayla buu arkaa meesha yaalla, bataaqadan yari maxay tari doontaa, maxay ka samayn doontaa? Saar baa la leeyahay. Innaka laa tudlam baa Ilaahay odhanaya. Fatuudac, waa la dhigayaa, sijillaadkana kafad baa la saarayaa, bataaqadana kafad baa la saarayaa. Fataashat isijillaatu wathaqulat albitaaqa falaa yathqul maca ismi illaahi shayun buu xadiisku tilmaamaya. Xadiiska Imaam Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo rag badan baa warinaya, Sheekh Alalbaani waa saxiix buu ku tilmaamaya. Xadiiskan xadiis albataaqa baa la yidhaha. Waxay culammadu yidhahdaan waa laa ilaaha ila Allah min nawcin khaasin, waa laa ilaaha ila Allah shuruudeedii iyo ikhlaaskeedii iyo daacadnimadeedii. Soo markaynu salaada tukannaba lama odhan salaaddiina waa kala nooc badanta, waa kala noocyo, isku ajar maaha. Mid baa cushur leh, mid baa thumun leh, mid baa tusuc leh, nimayn buu helayaa.
Inta qalbigiisu xaadir yahay, qofba intuu Ilaahay weynidiisa iyo cabsidiisa iyo tawakulkiisa iyo rajaagiisa iyo waxyaabay laa ilaaha illa Allah sheegaysa intay qalbigiisa ku weyn tahay ayay laa ilaaha illa Allahdiisuna gaadhsiisan tahay. Walidaalika ninkan laa ilaaha illa Allahdiisa waxaasoo dhan ka xog badisay. Dee axaadiista qaar kalena oo saxiixina iyana waxay tilmaamayaan, Cabdullaahi bnu Mascuud muxuu lahaa? Nebigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan garanayaa ninka ugu dambeeya ee jannada geli doona oo ah ka ugu dambeeya ee naarta laga soo saaro. Nin baa naarta ka soo bixi doona isagoo beerka ku socda baa la yidhi, xabwana gurguuranaya. Dabeetana waxaa la odhan doonaa idhab fadkhul iljanna, orodoo jannada gal baa lagu odhan doonaa. Dabeetana jannaduu iman doonaa, fa yukhayalu ilayhi annaha mal'a, wuxuu is odhanaya de wixii waddada kaa horreeya meeshan galay waa buuxda. Dabeetana wuxuu odhanaya yaa rab qad wajadtuhaa mal'a, ilaah waa buuxdaa taasi, meeshii intii waddadii sii galaysay waa buuxdaa. Waxaa la yidhahdaa idhab farjic fadkhul iljanna, war noqo oo gal jannada. Sidii buu haddana yidhaahdaa. Maar saddexaad buu soo, ugu dambayn baa waxaa lagu yidhahdaa faina laka mithla addunya wa cashrati amhaaliha, adduunkan aynu joogno iyo toban laabkii oo janno ah baad leedahay, waa kii un booska yare ee u dambeeyey gal baa la yidhahaa. Markaasuu leeyahay ataskharu biya aw tadxuku biya wa anta almalik. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka markuu sheegayey wuu qoslay baa la yidhahaa ilaa nawaajidiisu ay ka muuqatay. Xadiidkani muxuu sheegaya? Waa xadiid aljahanamiyiin xadiidkay culamada ku tilmaamaan. Wuxuu sheegayaa qolo laa ilaaha illa Allah loo dee naar gashay inay jirto oo dunuub badan oo la ciqaabay, yacni laa ilaaha illa allahdiisaan gaadhsiisnayn maxay xadkii ay dunuubtoo dhan ka tirtiri lahayd. Marka waana qirsan yahay, maca dunuubihina wuu galay, dabeetana akhiiran wuu ka soo baxaya. Waa kuwii xadiidkii Xudayfe oo kale uu tilmaamayey. Waxaa jira xadiis macruufa oo wuxuu nebigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam, waxaa duugoobi doonaa yadrusu lislaamu kamaa yadrus washyu thawbi xataa laa yudra ma siyaamun walaa salaatun walaa nusukun walaa sadaqa. Nabiga wuxuu odhanaya calayhi salaatu wasalaam, islaamkaa gaboobi doona oo wuxuu gaari doonaa xad aan waxba ka soo hadhin, sida marada washigu waa thoobka waxaan la marmariyo, waxaan lagu sameeyo berigii hore kalaradan dee imika inta marada markay tolanto kadib ayaa inta khad la geliyaabaa kalariska dusha lagaga samayn jiray. Markaa maradu markay maydhantee duugowdo maxaa ku dhaca? Kalarkiiba sii baaba'aya, sii baaba'aya, hadhow maradii way isu hun yaroo isu eg bay soo baxaysaa oo kalarkii markii hore dusha lagaga sameeyey uu ka tirtirmay. Sidaa maradu u duugowdoo kale kalarkii iyo midabku uga taga u tirtirmo ayaa islaamkuna u tirtirmi doonaa akhiru zamanka buu nebigu tilmaamaya, ilaa ay xad gaadho dadka badhaanay garanba doonin salaad iyo soon iyo nusuk iyo waxbaba aanay garanaynin. Ilaahay kitaabkiisana dadkaba waa laga dhex qaadi doonaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo falaa yabqa fi lardi minhu aaya, qur-aankana aayadiba ka soo hadhi mayso. Dawaa'if dadka ka mida joogi doonta buu nebigu yidhi, kooxo dadka ka midoo odayo waaweyn iyo habro gabgaboobayo iyagoo odhan doona waxaanu soo gaadhnay aabbayaashay oo eraygaa ku dhawaaqa laa ilaaha ila Allah, annana sidii baanu u odhanaynaa. Xudayfata bnulyamaan baa xadiidka sheegay. Nin taabiciyo meesha fadhiyey ayaa wuxuu yidhi maa tughni canhum laa ilaaha ila Allah wahum laa yadruun ma salaatun walaa siyaamun walaa nusukun walaa sadaqa. Laa ilaha illa Allah maxay taraysaa dadaan soon iyo salaad iyo sikatoona garanaynin buu ku yidhi taabiciyo Zafar la ydhaha. Dabeetana wuu iskaga jeestay Xudayfa bnulyamaan. Haddana wuu ku celiyey oo laa ilaha illa Allah maxay taraysaa buu ku yidhi haddaan soon iyo salaad iyo sika midnaba lahayn. Markaasuu iskaga jeestay, markaasuu haddana ku celiyey. Markii dambe iyo Xudayfata bnulyamaan intuu ku soo jeestay buu yidhi, Silata bnu Zafar baa la yaa Sila tunjiihim min annaar, tunjiihim min annaar, tunjiihim min annaar buu ugu celiyey. Silow, naar bay ka badbaadeen, naar bay ka badbaadeen, naar bay ka badbaadeen. Waa axaadiista ay daliishadaan jamaahiirtu markay leeyihin taariku salaadka kufri lama gaadhsiinaye, waa kufrun duuna kufrigiyo meelaha. Mahma takun masalada kale iyana waxba u tallaabeen. Kani wuxuu sheegayaa laa ilaaha ila allaahu xataa nooca liitana hadday tahay horta tanfac oo khuluud fi naar bay maxay Ayay kaa badbaadinaysaa. Marka soo duuduubo, waxaan leenahay laa ilaaha ila Allah waa ereyga janno lagu galo. Laa ilaaha ila Allah waa ereyga naar lagaga badbaado. Janno lagu galo markaynu leenahay, ama xagga hore ka gal ama xagga dambe ka gal. Naar lagaga badbaado markaynu leenahay, ama marka horeba kaga wada badbaad ama waaritaankeeda kaga badbaad, dhankaa doonto u macnee. Laa ilaaha ila Allah baa jannana lagu galaa, naarna lagaga badbaadaa. Wax ka weyn oo nolosha qofka bini aadamka uu sugayaana ma jiro. Adduunka markaynu joognana waxaynu leenahay laa ilaaha ila Allah waa manhaj nololeed. Haddii sidii dhabta ahayd aad ula timaado, noloshoo dhan iyadaa islaaxinaysa. Sida awgeed baa waxaynu tilmaamaynaa ayaa waxay u ahayd wixii koowaad ee nebi waliba ku bilaabo. Waxaa kaloo Qur-aanka uu Alla inoogu tilmaamaya Luqmaan Alxakiimna xataa carruurtii la tarbiyeynayey waxa koowaad ee la bara inay noqoto. Haddii ilmahaa yar kalimatu tawxiid la baro, horta sideedaba mid qaado, waxay yidhahdeen bini aadamku haddii mar caqiidadu toosto, waa suurtagal bay yidhaahdeen inxiraafaad suluukiya inuu ku dhaco, inuu maalma suuqa yaro galgalo ama khamre cabo ama naaga raacraaco. Laakiin waxay leeyihin waxay u badan tahay hadday caqiidadu markii hore saxnayd inuu dib u soo noqon doono, inuu saxmi doono. Hadday si caqiidadu marka hore lunsan tahay, waxay u badan tahay inuu dropout ku dambayn doono hadday caqiidadu marka hore lunsan tahay. Idan waxaa muhima bini aadamka in laga saxo muctaqadka. Waxaa muhima bini aadamka in tawxiidkiisa, maaha ereyga sida loogu dhawaaqo in la baro, laa ilaaha ila Allah afka inuu kaga dhawaaqo qura. Laa ilaha illa Allah dad badan oo munaafiqiina waa ku dhawaaqayeen hadday dhawaaqtay, laakiin waa in la baraa maxay muctaqad inay tahay, inuu rumeeyo. Waa inuu bartaa inay suluug tahay, waa inuu bartaa manhaju xayaa inay tahay, waa inuu bartaa qofku laa ilaha illa Allah waxay sheegayso. Waxaan leenahay laa ilaha illa Allah waa slogan kooban oo diinta dhammaanteed lagu soo ururiyay. Haddii shicaarun calaamadun ay yeelan lahayd diintu, waa weedhatan. Wax allaaliya waxa islaamnimo kale iyaday farac ka tahay. Wax allaaliya waxa kale islaamnimo ahay iyaday maxay farac ka tahay. Hadday iyadu qaldanto, islaamnimo ma hadhin. Hadday iyadu qaldanto ama se sixmi weydo, islaamnimo ma hadhin. Sidaa awgeed waxaan warka ku soo koobayaa laa ilaha illa Allah haddaynu isnana dee ka warrama, waa diintoo dhan ka warrane, laakiin iyadoo duuduuban baan ina idiin dhiibayaa. Waxaan ku soo koobaynaa adduun iyo aakhiraba laa ilaaha ila Allah baa lagu liibaanaa. Laakiin intay innaga agteenna wasni ku leedahay, isweydiinta leh, intay innaga agteenna wasni ku leedahay, intaynu ogollay wasni waxay ku leedahay intaad ogashay inaad lacag geliso. Si kaleba galbeedka lacagtu baaba lagu xisaabtamaya, soxaa maaha? Miqyaasku waa how many you paid, soo maaha? How much you paid baa ah miqyaaska nolosha galbeedkuba. Wuxuu si u kala qiimo badan yihin buu u kala qaalisan yahay. Tuitionka intaad u ogoshay inuu inanku af Ingiriisiga dhigtay iyo xisaabta iyo intaa, se intaad u ogoshay inuu laa ilaaha illa Allah barto iyo waxa ku xidhan, intaad u ogoshay inanku inuu jaamacad ku dhigto, intaad se ogoshay inanka in diintiisu ku badbaado, intaad u ogoshay inanka in adduunkiisu ku badbaado, intaad se u ogoshay inanka in aakhiradiisu iyo adduunkiisuba wada badbaadaan. Yani taasi waxay tilmaamaysaa laa ilaaha illa Allah agteenna intay ku leedahay, intay qiimo ku fadhidaa, intay wasni ku fadhidaa. Intay agteenna qiimo ku leedahay ayuun baynu inaguna adduun iyo caqli iyo xoog iyo xoolaba ku bixinaynaa. Saxaabada agtooda qiimay ku lahayd, iyaday u jihaatameen, iyaday u hijroodeen, iyaday u dhinteen, iyaday Carab iyo Cajamba uga hor yimaadeen, iyaday dunidoo dhan isu dileen, iyaday sugmeen, ilaa uu Nebi Maxamed ka leeyay dadka waan la dirirayaa xataa inay ka odhanayaan maxay? Laa ilaaha illa Allah. Faidaa qaaluuha casamuu minii ayaa dhiiggooda iyo maalkoodaba. Idan diintoo dhammi tanbay ku salaysnayd. Iyadaa markaa loo hijrooday, loo dhintay, loo dagaalamay, dowlad loo samaystay, heshiis loo galay, wax walba oo nolosha ay haysteen iyaday ku bixiyeen say u dhismi lahayd. Marka iyada wax walba lagu bixiyeyna waxaa ka ratibmay aakhiriya adduunba in casiisa la noqdo, aakhira iyo adduunba in dad sharaftiya la noqdo. Maantana iyadaa dayacantay Waxaa ka ratibantay adduunkeennii oo dhamm inuu dayacmo. Muslim oo dhan isku soo dar, adduunkoodii inuu dayacmaa ka ratibmantay. Aakhiradoodana Ilaahay baa garan waxay noqon doonta. Haddayse iyadoo saxa ku dhintaan, insha Allahu aakhirka dambe way badbaadi doonaan. Mooyi marka hore inay badbaadayaan garan maayo, laakiin aakhirka dambe way badbaadi doonaan. Waxaase isweydiinta le waxay tahay, innagu intay qiimo agteenna ku leeday, intee baynu u arkaynaa inay tahay rusulba wixii lagu soo diray? Ilahay wuxuu leeyahy rasuulba maan soo dirin ilaa intaasaanu soo dhiibay, an icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru. Rasuul walba intaasaanu soo waxyooday. Ayuha alaxiba, waxaan kusoo koobayaa, Ilaahay hayna fahamsiiyo, kuwii fahmay ee ku dhaqmana Allah inaga yeelo. Sala Allahuma calaa Muxamed wala ali saxbi wasalam.